Degmada Dharkayngeeyo ee ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qabtay kulan lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta degmada. Waxaana kasoo qayb galay haldoorka waayeelka, dhalinyarada, haweenka reer Dharkayngeeyo, iyagoo la hoosta ka xariiqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta ka hor imaanaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo ilaalinta deegaanka iyo horumarinta degmada. Odayaasha waxgaradka haldoorka reer Dharkayngeeyo ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Islaam kumaynu noqonin innagu, doorasho iyo khiyaaraynu leenahay, kumaynu noqon islaam, kumana aynu imaanin diintan islaamka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu hanuuniyey oo islaam inoo gartay oo inaga dhigay. Ilaahay baynu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah wadaa ku mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey nabadgelyo. Waxaad arkaysaan sida waxaa weeye bulshadaasi nooc walbaba lihi ay u fadhido oo u degan tahay oo u xasiloon tahay, iyadoo nooc walbaba leh, garaadkii iyo caaqilkii iyo waxa weeye ningarboodkii iyo culimmadii, iyadoo nin kastaba leh ayaa waxaad arkaysaan saynu u fadhino oo dhinaca isugu hayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey nabadda oo xasiloonida inagu soo celiyey oo ina siiyey, isagaynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. In shakartum la asiidanakum baa alla leeyahay, haddaad igu shukridaan nimcada waa idiin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad laakiin Ilaahay u garan weydaan nimcadan, ku kibirtaan, ku qooqdaan, waxaa weeye isku xadgudubtaan, ku faantaan, Ilaahay waa suulinaya subxaana wa tacala. Aad ku
Qodobkiisa koowaad waa nabadgelyada. Marka la yidhaha nabadgelyo, markaan halkaan yar faahfaahiyo, marka la yidhaha nabadgelyo, dad badan baa waxay odhanayaan nabadgelyadan mar walba laga hadlo ama nabadgelyo la'aantan la arko ama dhibtan taagana dadku ay la qaylinayaan mar waliba maxay tahay? Nabadgelyo la'aan deegaankan kama jirto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Qof waliba inuu meeshuu doono marayo, qof waliba uu meeshuu doono seexanayo, qof waliba uu geedku doono harsanayo, qof waliba uu dhinaca uu doono uu hasha u doonanayo, oo naafka baahidaha taga u doonanayo, qof waliba uu gurigu doono ka cabayo, ku gam'ayo, ka cunto karsanayo. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nabadgelyo way ka jirtaa deegaankan, laakiin waxaa loo baahan yahay balaayadu marka ay dhacdo lama qaban karo, laakiin inta ay soo socoto ayay u baahan tahay tashkiilin iyo ka hortag iyo nidaamayn iyo qorshe in laga gaaro. Deegaankeenna 100%, xitaa 90% maaha, 100% waxaa la odhan karaa waa dhisiisi wey. 100% waa dhisiisi. Ayaan darooyinka ina haysta bacdii, dhiiggii xoolaha la qalay, uuskii, qashinkii, digadii, wixii ool ool, timihii, wixiiba waxaynu dhigaynaa nawaaxiga magaalada. Cid iska xilsaaraysa oo ama qaadaysa ama nidaaminaysa ama qorshaynaysa ayna ma jirto. Marka laga hadlana dadku way wada qaataan inta badan, laakiin lagama midho dhaliyo. Ayaan darrada haddeer ugu weynaa haysata magaalada, qof baa dadka MCH-ka joogjoogaan ku jira anigu, dadku waxa ay ka cabanayaan ee ugu faraha badani waxaa weeye hargab, qufa. Qof wuxuu ku xawgaal baa laga keeno, waa kan waa kan. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha keenaya inaynu inagu intaynu aragno aynu weliba la sii falgallo, waayo deegaankan aanu haddeer ku noolahay baala dameera layahayaa jooga. Markaan inta kale inagu xeeranba aan ka soo tagno, baala dameera layahaa jooga, dameerahaasi habeenkii magaalada iyaga u shidanta. Markaan inagu ka seexanno iyaga u shidan tahay. Meherad walba way ku horkaajaan, way ku hor xaaraan, way ku baalki gareeyaan, siday doonaan bay u yeelaan. Iskama qaadno, waa xagaafkii bay ku odhanayaan, ama qof waliba intuu kusii tuntu dhaafaya. Digadaas iyo qashinkaas wuxuu noqonayaa wax gaarjiyo, wax cagta ku dhacdo, wax burbura bay noqonayaan. Waxaa burburay dee waa dhisiisi. Dabayl baa soo dhacaysa adoo suuqa soo hayo iska laafiyoonayo labisan bay dabayl kugu soo dhacaysaa, huu wixiiba way soo qaadaysaa, afka, sanka, indhaha, dhagaha, meel walba way kaa gelinaysaa. Wax wadaa mid dambe ha ahaato, mid suuqa ha ahaato, iyadoo fareedkan weyni wuu fiican yahay oo dadku meel ay kaga nabad galaan bay helayaan. Ama gaariga laba gaari oo soconaysa ayay isku dhaafinbe, laakiin dadkaa ka nabadgelaya. Laakiin meelaha esta ah haddii meel dhaweed muqmuq halkaas laba gaari baa iskaga horyimi, labadii gaari way isku sigteen. Markii dambe mid baa gidaar ka soo go'ay, midna waa buu geli gaaray, waana meel goolada. Waxaa keenaya waxa weeye de gaadhigi markuu gaadhigi kusoo baxo heli maayo meel kaloo fakaagsiloo dee u baxo, waa inuu ama qof jiraa ama gidaar ku dhuftaa ama iyagu iskalaantee.
Waxa weeye sidii laga hadlay, Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaa laga hadlayaa oo aad iyo aad looga hadlayaa waa nabadgelyada. Ilaa iyo maalintii 60 iyo 60 nin Ee guddida ahayd ee caaqiliinta iyo garaadadu hogaaminayeen iyo dowladdii Somaliland ay nabadgelyada inoo keentay, kuwa iyagaa ee 66-ka nin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Nabadgelyada inoo keeneen waynu qaadanay, sida aynu u qaadanay ayaynu haysannaa, waana ku mahadsan yihiin dhallinyaro iyo odayaal dhammaantood. Marka intaa laga gudbo, waxaa weeye degaanka reer Dharkayn, runta marka laga hadlo, wax dhib ah oo haba yaraatee oo uu hadalayo ma maqal. Ilaa iyo tii hore looga hadlo qaaqaayirka. Horta qaaqaayir anigu garanba waaye wuxuu yahay, qaaqaayir wuxuu yahay runta marka laga hadlo garanba waaye.
Walamni waliimaan baa la yidhi, diintaan ugu horumarinayaaye meesha beerteeda iyo mustaqbalkeeda iyo barnaamijkeeda laga hagaya waa maxadka iyo malcaamadaha. Ardada hadda ku xaraysanna macallimiintu waxay ku tilmaamaan ilaa 500 ama ilaa 600. Maalin dhaweydu aan tegey, ciyaal aan u malaynaya ilaa 120, ilaa 110, hal macallin baa hor fadhiyey oo uu dhigaya wiilkaa ina Cabdi Haybe. Kuwa kalena waan galo, mid walba ama 70 ama 80 buu ahaa. Macallimiintu marka arrintaa dhibaato badan baa ka haysatay. Waxbarashadana marka halkaa taalena wax badan baa markaa kasi ahaa. Sababtu waxaa weeye macallinka marka loo dhibo 150 ama 120 ama 70 ama 80, macallinka sidiisaba 30 buu wuxu dhigaa, u badnaan 30 buu wuxu dhigi karaa. Arrintan dhowr jeer bay yidhahdeen guddi ha la qabto oo guddi ka shaqaysa ha la qabto. Guddidii ma shaqaynin. Macallimiin ha la soo kordhiyaa, lama soo kordhin. Kharashka xaggiisa waxaa la war waxa laga qabto oo dadku kharashka ha bixiyo oo kor ha loo qaado tayadeedii. Arrintaas wax badan baa ka dhiman. Waxaan leeyahay arrintaa horta kor ha loo qaado, arrintaa xil ha layska saaro. Waa meesha inoogu muhiimsan, waana jiilka mustaqbalka dadka hagaya, waana jiilka haddaynaan waxbarin aynaan hadhow uba taaganaynin.
Weeye inaguma waxaan odhan karayaa shaygan la yidhahdaa nabadgelyada markaan ka hadlo, oday ina Jaac Kadiye la odhan jiray oo gabyi jiray baa wuxuu odhan jiray, baa gabyadiisa waxaa ka mid ahaa: nabadda ruuxa jeclaystee ku naallooda wanaagga, naxariista adduun iyo yaa neecawda u daayo noolow yaa ku yidhaahda. Mid nabiib la yidhahdo nuunahaas hoose yaqaano aan nasteexa aqooninna waa ka munaafaqa weeye. Naabaal yaa ku afuufodhin jiray naabaal. Waxaan odhan karayaa inaguma filla waxaynu haysanno, inaguma filla magaaladu, inaguma filla hantideennu, inaguma filla gaadiidkeennu haddaynan nabadgelyo haysan. Haddaynan nabadgelyo haysan wax inagu filano ma jiraan. Waxa dadka deeqa ee ku filaadaa waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyada Rabbiga weyn baa horta marka ugu horreysa inoo keenay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ragna wuu ka soo shaqeeyey, raggaa ka soo shaqeeyey Ilaahay baa ka soo marinaya maanta aakhiro. Waxaa daba socda raggaa ka soo shaqeeyey nabadgelyada oo aan marnaba ka hadhayn kuwo munaafiqiina iyo shaydaan baa daba socda, kuwo munaafiqiina iyo shaydaan baa daba socda. Halkanaa la taagtaagnaa, halkan waxbaa ka sii ahaa warar aan dadka raalli gelinayn u kala sheegsheegaya ummadda. Haddaan kaa meel looga soo wada jeesan oo aan layska ilaalin shaydaanka ee adigu aad ina hebel hebel u aragtid, wuxuu inaga qubayaa nabadgelyada buuxda aynu haysanno. Dhammaanteen horta marka ugu horreysa waa inaynu kaa iska ilaalinaa. Dhammaanteen marka ugu horreysa waa inaynu kaa iska ilaalinnaa. Waa inaynu si buuxda u qabsannaa nabadgelyada, waa inaynu hareeraha ka taagnaanaa, waa inaynu qofka dhibwadaha ah gaar loo ifiyaa inagoo deegaan ahaana oo aan qofka loo qabiilaynayn oo aan waa in hebel la odhanayn oo aan laga dhigayn dad gaara in la war hebelow ummadda ka dhex joog waaya.
In waxa xaqiiqda laga sheego aad iyo aad ay muhiim u tahay. Nabadgelyo waynu haysanaa. Anigu hadda deegaamo badan aan maray oo labadan beelood marka nabadgelyo leeyahay wax inta badan loo sii jeedaa waa labadan beelood ee Khayr Cabdiyo Baharsame. Deegaamo badan ay degan yihiin haddeer aan maray, xaqiiq runtii marka aan eego tani aad iyo aad bay uga wanaagsan tahay. Dee dani kuma jirto. Waxaa timidta guddiyada. Guddi maanta halkan ka qabsan mayno, dee haddeer wakhtigeedii iyo arrinta in la isku baro maaha. Guddi waynu qabsanaynaa.
Guddi odayaaleed baynu qabsanaynaa, mid hooyooyin baynu qabsanaynaa, mid dhallinyaroo khaasaynu qabsanaynaa. Deegaanku waxaa dhici jirtay intuu isu soo shiro yidhaha waryaaraheen maxaynu u baahannahay? Dee deegmaantii waxay leedahay iyo barnaamijkeedii waxaynu leenahay. Adduunkana maanta waxaa laga tixgeliyaa ninka odayga la yidhaahdo yaa laga tixgeliyaa oo qiimo ku leh. Hadday maamul noqotay, hadday si kale noqotay, ninka odayga waa la tixgeliyaa. Taa laftigeedu anoo shirkeenna dambana ku darsanaynaa, waxaa loo baahan yahay reer Dharkayn Geeye odayaal ama maamul Itoobiya ha noqdo ama mid Puntland ha noqdo ama mid Somaliland ha noqdee, deegaanka wixii wax u kordhinayaa cid walba dan baa ugu jirta, cid walba dan baa ugu jirta. Rag odayaaloo iyana sidaa u qumo oo haatan wixii deegaanka ka maqan xaqoodii iyo barnaamijkooda raabiya oo u galab carraba u guureeya, iyadana deegaanka waa laga doonaya iyana in lagu talagalo. Salaam.
Nadaafadda iyo waddooyinka iyo sidii loo wada noolaan lahaa way ku mahadsan yihiin shirka siday ugu soo dadaaleen. Ciddii soo abaabushana Ilaahay jise khayrna ha ka siiyo.
Waxaan u malaynayaa hadal lays yidhaahdo ma hadhin. Wixii hadal ahaa ee lays odhan lahaa waa la yidhi. Waxaanu keliya ku darsanayaa, war inta aad istidhaahdeen intaa raggii hore ka hadlay ma qaadateen? Amniga inaad ka shaqaysaan ma qaadateen? Inaad kudaafadda iska xaaqdaan ma qaadateen? Ma qaadateen baanu idin nidhi inaad kudaafadda iska xaaqataan, amnigana ka shaqaysaan. Intaasaanu hadalka ka hadlay baan u malaynayaa. Waxaa marka la rabaa sidee looga shaqeeyaa nabadgelyadu? Way idiin fiican tahay. Waxaad tidhahdaan khaakhaayir baa jira. Waxaan u arkaa khaakhaayirka in lagaga shaqayn karo ninka loo sheego ee yidhaahda waxaasaa la ii sheegay ama waxaasaan arkay, inuusan isagu isku koobina yidhaahdo kaalay xaggaad ku aragta, odayaal u keeno, bal ninkan waxbuu sheegaya meel ha ku caddeeyo. Ninka ama nin been sheegayo baxsaduu noqonaya ama nin run sheegoo ninkii uu ku arkay lasoo qabto. Anigu taa halkaasaan ku arkaa in waxqabadkeedu yahay. Kudaafadda waxaan u arkaa, war kudaafa tabarrucaad laguma ururin karo. Magaalooyinka ku talagalaa inay iska ururiyaan meheradii walba wax yar oo aan iyagna waxyeello ku ahayn, qarash dadka ururinayana la siiyo yaa lagu ururin karaa.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, degmada Dharkayngeeyo ee gobolka Sool.